Human International College ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday ka baxday kollejka oo dhammaysatay culumta uu bixiyo kollejkaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, maamulka sare ee Human International College, waalidiinta ardayda qalinjabinaysay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan Cabdi Ciid, aasaasaha kollejkani Human International, waxaanu ka warbixiyey ardayda dhammaysatay, tiradooda iyo culumta kala duwan ee ay ka baxeen ardaydaasi.
Human Medical College waxaa la aasaasay 2017-kii. Maanta waa dafcaddii shanaad ee ka qalin jabinaysa. Runtii hadafyadii aan u aasaasnay kuliyadda qaybo ka badan, qaybo ka mida waanu gaadhnay, maadaamanu arday soo saarnay xirfad caafimaad leh oo waddanka iyo dalkeennaba aada iyo aada u anfici doona oo ka anfici doona dhinaca waxqabadka caafimaadka. Ardaydaa Human ka qalin jabisay ama hore uga qalin jabisay, in badan oo ka midii maanta waxay ka shaqeeyeen goobaha caafimaadka, hadday tahay kuwa dowladda iyo hadday tahay kuwa private-ka labadaba. Ujeeddaduna waa in waxqabadka caafimaadka aynu kor u qaadno uun ardayda iyo annagaba oo ah college Human International College. Ardayda maanta kow waxa u bilaabantay waxbarashadii koowaad, maadaamay diplomkii koowaad ay ka qaadanayaan Human International College, waxbarasho dambena ay u hadhay. Marka ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa inayna dadaalka ay maanta halkaa kusoo gaadheen joojin. Kolley waxbarasha ma dhammaato, muddo badan baa idiin hadhay. Ardayda maanta halka ka qalin jebinaysaa waa 50 arday oo iskugu jira afar ama shan department oo ah nursingka, pharmacyga, laboratoryga iyo nursingka. Dhammaantood maanta waxay u diyaar yihiin inay waxqabad caafimaad qabtaan oo professional caafimaad ay noqdaan. Waana ku mahadsan yihiin dadaalka ay soo muujiyeen muddadii 2da sano ahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Anigoo afka waalidiintooda ku hadlaya oo igu horeyso inantayda Khafe Aadan Xuseen oo halka fadhida, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynayaa oo u mahadnaqayaa macallimiinta waxbartay ee ku soo taabtay ee halka soo gaarsiisay ayaa hambalyada labaad leh oo aan u ducaynayaa. Mar saddexaadkuna waa waalidiinta oo aan ka mid ahay, aan afkoodii ku hadlayo, oo haddaanay waalidku daba taagnayn oo beesada bixinaynin ma soo gaadheen bartan Human College, may soo gaadheen halkan iyana haddaan waalidku beesada bixinayn oo tabataabinayn.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta Human College. Waxaan leeyahay waxa weeye shaqo wanaagsan oo aada u qurux badan baad qabateen. Aad baan idiin hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardaydan ka qalin jebisay Human College. Waxaan leeyahay hambalyo. Anugu magacaygu waa Maxamed Xuseen, sidii horeba loo sheegay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta jaamacadda Alpha. Human College arday baa inooga timaada, arday baa nooga timaada. Ardayda Human College ka timaada waa arday aada u wanaagsan oo bright ah. Waxaa ka muuqda dadaal badan in la geliyey. Intaa kadib waxa weeye waxaad leeyahay idinna halkaa hay ku ekaanina ee ilaa degree sii socda oo cid kastaaba waxbarasho meel kastaad ka heli karayso insha Allahu raadi. Annaguna halkan Alfa ahaan waxaanu ballan qaadaynaa ardayga ugu sarreeya inaanu siin doono scholarship. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa 10-ka ardayga ugu sarreeya inaanu siin doono half scholarship hadduu Ilaahay idhaahdo. Run ahaantii inta ugu badan annaga iyo Human waanu isgarabsanaayo, annagu garabkiinaanu nahay. Waxa weeye jaamacadda Alpha haddii aad timaadaan kolleyba dee idinka warramaayo, waxaa idinka horeeya Doctor Farxaan. Insha Allahu tacaala cilmi wanaagsan kaad barateen ku la mid ah ayaynu ka heli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaa marka koowaad mahadnaqayaa oo ah xafladeeda, waxaa marka koowaad mahadnaqaya Allah subxaana watacaala isu kala keenay.
Dhammaantiin inagoo caafimaad qabnaa oo halka nabad ku joognaa. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa waalidiinteeda sida sharafta leh ee maamuuska leh ee noo soo gudbiyey ee xafladeeda qiimaha badan kala soo qayb galay. Waxaan leeyahay hooyo iyo aaba macan, waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa maanta halkan idinka xasuusiyo inayna xafladani amba safarkani aanay ahayn mid dhammaada, ay tahay mid nolosheena iyo bilow ay tahay maxaa tilmaameedkeena ugu hogaagsan. Waxaynu maanta dhiganaa caafimaadkii halkii ugu adkeed. Waxaa loo baahan yahay qofka caafimaadka ka baxaa waa qof oo dadka samray. Waxaynu ognahay maanta waalidkaygu tusaale u yahay samirka, macalimiinteedu waxay tusaale u yihiin samirka. Maanta macalin kastoo halka soo gaaray wuxuu doonayaa inuu isagana ardaydiisa iyo dadkiisaba ka dambeeya inay halkuu soo marin isna uu soo maro. Caafimaadku waa qaybta ugu adag marka wax la baranayo. Noloshuna samir bay nooga baahan tahay. Maaha inaynu nolosha isdhiibno mar walba hadday tahay caafimaadka. Caafimaadku waa shayga ugu baahan samirka. Waxaad u shaqaynaysa qof maanta adiga ku ag fadhiyo oo xanuunsanaya oo aad u qoriso dawo oo aad wax kastaad ugu qabanaysaa. Maanta haddaad bukaan aad caydid, waxba faa'iido kuma ah. Waxaad soo baratay noloshaada kuma anfacayaan, laakiin waxaa noloshaada ku anfacaya waa samirka. Sababtoo samirku wuxuu ku tusaa nolosha, waxaanu kuu furfuraa qaybaha adiga adduunka.
Waalidiinta oo kow ka dhigayo oo ah dadkii ku soo tabcay, mar walbana hooy iyo hooba la garab taagnaa, habeen iyo maalinna heegan ugu jiray dhalintaa quruxda badan inay maanta soo baxaan, soo qalin bedeshaan, halkaana ay soo gaadhaan. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa ardayda quruxda badan leh ay maanta maalintoodii tahay, ay maanta wakhtigoodii tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saddexaadka waxaan hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta ku soo tacabtay muddada dheerna wax soo baraya ardayda, had iyo habeenba soo garab taagnaa, aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo dadnimadooda intaba inay dhisaan qayb ka ahaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan hal erayo kooban ku odhan doonaa. Waxaad barateen waa caafimaad. Caafimaadku dhowr shay buu u baahan yahay. Kow, marka laga hadlayo markaad bulshada u timaadaan, hadda waxaad gelaysaan xilligii shaqada. Laba shay inaad isticmaashaan baa lagaaga baahan yahay. Labada shay waxay noqon doonaan, waad kolley waad kusoo dhigateen akhlaaqiyaadka caafimaadkee, mar walbana waa la isxasuusiyaaye, waxa la yidhaha "Do not harm the patient." Patientka ama qofka bukaanka ha dhibaataynin, oo macnaheedu yahay waxaad garanayso qofka bukaanka u qabo, haddii waxa aanad garanaynin qof garanaya la kaasho, laakiin adigu dhib ha geysanin. Ta labaad waxa weeyaan, waxaad soo gasheen bulsho caafimaadkeedu baahi badan loo qabo, oo loo baahan yahay cid u shaqaysa, oo loo baahan yahay cid kor u qaada, oo loo baahan yahay halkan uu joogo meel ku fog cid gaadhsiisa.
Marka u horeysa, ardayda waxaa u bilaabmay oo maanta ka bilaabmaya jid cusub, waana barbilo qurux badan. Ardaydan waxay kaga duwan yihiin xafladaha kale ee la qabto, waa arday doonaya dadka inay wax uga qabtaan xagga caafimaadka. Caafimaadkuna waa baahida ugu weyn ee waddankeenu qabto, hadday noqoto waddanka oo dhan, heer gobol, heer tuulo ilaa heer miyi intaba. Ardayda kuliyadda dhigataa wixii itaal ah ee awooda ee aanu la garab taagnay tala ahaan iyo waxqabad ahaanba waanu la garab taagnayn, kama hadhayno oo ilaa iyo ardayda jaamacadaha gelaya garabkooda ahaanaynaa. Ardayda waan hambalyeynayaa. Ma aha bardhamaad, laakiin waa barbiro qurux badan. Sii wada aqoontiina ilaa iyo heer ka gaadhi doontaan. Waalidkana waxaan leeyahay, kolley ardayda waalidku kolley ma gudi karno de waalidka abaalkiisa, laakiin waxaan leenahay oo Ilaahay abaalkiina jannada Allaha ka dhigo.
Qur-aanka kariimka waxaa ku taalla, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waqul rabbi zidnii cilma." Nebi Maxamedow, buu Ilaahay yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahu cilmi ii siyaadi." Ardaya haddaba, ardayda qalin jabinaysa, kelmad baan idin leeyahay: laba ma dhergaan. Hadda halkaa u fiirsada, laba ma dhergaan. Ithnaani laa yashbacaan baa la yidhi, laba ma dhergaan: daalib dunyaa wa daalib alcilmi. Ninka baayac musharkii ma dhergo, hadduu daar dhiso ayuu hadduu meel kala dhiso iyo hadduu milyanis haysto ma dhergo. Sidoo kale qofkaan dhergin waxa weeyi daalibulcilmi, ninka aqoonta baranayaana ma dhergo oo cilmiga kama dhergo. Cilmiguna meeluu ku dhammaadaba male.
Maalinba meel baa kuu furmaysa, maalinba khaanad baa kuu furmaysa. Waxaan idin leeyahay, maanta haddaad koofiyad xidhata, hays odhan waad gebagabaysay. Insha Allahu saad u kordhin lahayd isku day, digriiga dhammee, masterta ku xijisii, PhD ku xijisii, halkaana ku socon maysa, cilmiga sii wada uun. Laba qofna waxba ma bartaan. Halka laba qof ayna dhergin, laba qof wax ma bartaan. Ithnaani laa yatacalamaan, waxba ma baran karaanba. Labadaas waa maxay? Waa qofka xishoodka badan leh een macallinkiisii su'aal weydiin karin, een waxba odhan karin, ee ka xishoonaya, ama ha ku adkaado ama ha u jilicsanaadee. Ninka xishoonaya wax ma barto, almustaxyi wax ma barto. Qofka waxa weeye mustakbirkee wax iska kibrinayaana ma barto. Waxaan beri horaan qaybee, waan sida sharaabkan u hayaaye, way ii duuban tahay, kelmaddii laniyada markaan idhaahdo, qofkaasi waxba baran maayo, halkaasuu joogayaa weligiiba. Human College ahaan macallimiintooda iyo maamulkooda waan bogaadinayaa, gaar ahaan Dhin Farxaan, nin dhalinyar ah oo aad u karti badan doctoorku, oo hadh iyo habeen waxa weeye u xadhka xidhan siduu ardayda wax u bari lahaa, dalka wax u bari lahaa.
Axmed Dolon, Cable TV.